Tuulo Guuco oo magaalada Balibusle 18 kilomitir dhinaca galbeedka ka xigta, waxaana tuuladan ku yaal ceelbiyood uu horay u hirgeliyey Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, waxaana ceelkan lagu sameeyey qalabayn cusub, taasi oo ah in dibidayactir ballaaran ay ku sameeyeen qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland. Matooraystaha ceelkan iyo guddiga gacanta ku haya ayaa aad uga hadlay halkan iyo weliba sidoo kale shaqada laga qabtay. Waxay sheegeen inay adag tahay deegaankan in laga helo shidaal uu ceelku ku shaqeeyo, islamarkaasna lagama maarmaan ay tahay in loo helo solar system uu ku shaqeeyo.
Aad bay umahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaan u sheegayaa TV-ga dadkii teer iyo Gallaade iyo Dhudub ka soo hayaamay maa meeshaan hadda yaacaya. Waa dad abaaraysan, aad bay u tabaalaysan yihiin, ilaa badday ka soo rogmadeen, halkayna yaacayaanin. Runtii wax awood annaguna haatan uma hayno Ilaahay ka sokow. Ceelkan haatan aan joogno hadda ummaddu dhooban tahay, xooluhu ka cabayaaniin, ma lahan solar, shidaal iyo waxaan haatan aanu ku dabiro oo deegaan ahaan ama motoris ahaan aan ku dabiro ma hayno. Shidaalkii waa kacay, mana awoodno, awoodna iskuma hayno. Dadkoo dhanna hadda waa abaaraysan yahay, ama meesha hadda ganaadeen ama hayaan ha ahaadeen. Waxaanu ka codsanaynaa cidda haatan khayralaasi wax ka qabanaysa, uga qabanaysa shidaal si deg deg inay ula soo gaaraaniin, iyo wixii kale ay noogu dari karaaniin ama solar ama wixii kaloo dadweynaha ay ugu tabarracaadi karaaniin, in si deg dega loola soo gaaraanu ka codsanaynaa.
Dadkii ka soo hayaamay Doollo, dadkii ka soo hayaamay gobolka Doollo baa hadda deggan. Awal annaga u gudbay, haddana hayaan ah. Annaguna dad saacidi kara ma ahin oo marti gelin kara oo u gurman kara. Iyaguna dad mululay oo awal la hayaamay, haddana soo hayaamay weeyaan, oo aan ceelka biyihiisa iska bixin karin, biyo iyo baad toonnana aan haysan. Dadkii kalena jidku ku soo jira oo iyaga laftigoodu waa soo hayaan. Ummaddu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Ceelku ma leh, waad u jeedaan. Hay-adda CARE mahadi ha ka gaadho baa hadda uun dayactir ku samaysay ceel uu ku jiro kiyosiskaas hadda cusub iyo haantan cusub oo dhabarkayga ka taagan iyo beebiska iyo matoor iyo waxay keeneen iyo bam bay keeneen. Waa dayactir ceel oo dhammaystiran. Waxa weeyaan marka deegaanka waddooyinkiisu aad iyo aad bay u baaba'san yihiin. Waddadii xoolaha loogu geyn jiray biyaha oo aadi jirtay Limintir oo Tuulo Guuca ka tegi jirtay, waddadaa waa go'day. Gaadiidkii waa ka istaagay dhinaca waddooyinka. Waddo halkan iyo Damalcan Yaala aaddo oo la yidhaahda Farda Wacaalay la yidhaahda aaddo, iyadana baabuurtii waa ka istaagtay oo waa go'an tahay. Xoolaha jirana baad iyo biyo wax lagu gaadhsiiya lama hayo. Halkan waddo aadda Laasqandooliya iyaduna sidoo kale u go'an tahay. Dad baa jira, baad iyo biyo wax lagu gaadhsiiyo gaadiida lama hayo. Jiilaalkuna aad iyo aad buu u adag yahay oo jiilaal joogna dhulku ma leh, oo dhulku hadda wax nafac ah oo uu leeyahay ma leh.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, magaalada Balibusle.